Kulankan oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii loo taageeri lahaa hanaanka federaalka ay ku dhisan tahay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo sidii fursad loo siin lahaa dhaqangelinta dastuurka cusub ee qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Waxaana kulankan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Digil Mirifle ee ku dhaqan dalkan Britain, waxaana shirkan lagu qabtay magaalada Birmingham. Xagga telefoonka oo shirkani ay kaga qayb qaateen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, sida wasiirka tamarta iyo batroolka Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin.
Dhinaca dowladda oo golaha wasiirada ka jirna taageerada diyaaran ina waxqabadka dhinaca maskaxiyan, maaliyan, kulli diyaarsan ina marka isoo dhisina baahanya.
Iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Digil Mirifle ee ku nool dalka Kenya. Kulankan oo kale ayaa labadii sanaba lagu doortaa guddoomiye cusub iyo weliba ku-xigeenkiisa. Labadan murashax ayaa u tartamaya jagada guddoomiyenimo iyadoo loo qaaday cod ayaa markii dambe waxaa ku guulaystay Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, halka ku-xigeenkiisana uu noqday Injineer Maxamed Nuur Sheekh Cabdilaahi oo ahaa ninkii jagada kula tartamayey. Labadooda oo goobta ka hadleen ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Mayba ana raalle ka ayaa doorashada isan in doorateen xilkaan weyn lan xilqaadayna eedaa qaaday laari beela dhib wiinga haysada wali ana in soo sharaxayna waliyar ma eh. Ana may fadooye walaalnyoogay Digili Mirifle gacmooga isqabsadaan dad uno yani nininka mathala korno aragti ahaan, karti ahaan iyo heer failing deering mayka deeringa iswalaalsadeen, gacmooga isqabsadeen.
Nankii lukulaaya ahaa kasteena hordhaaqa siin sheegi nan kastoo Digil Mirifle ee waa waajib muqadas. Midnimada Digil Mirifle muqadas ini ata usub ogsinye malaska haay taas. Markaan haddii Ilaahay karaal nagada xilana saarteen wadaadkan ay aniga iyo dad badan oo odayaala inte insha Allah bidillahi alkariim siisin xilka ninka dhiibteen eedanka mahadsantiin waana waajibaadkii noofadaha ka baxaana.
Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka, waxaan aada u jeclahay inaan maaragtay aan kula dardaarmo ereyga ah isu keenidda bulshada Digil iyo Mirifle oo u baahan in laga shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa la doortay guddoomiyaha golaha odayaasha iyo guddoomiye ku-xigeen oo udub dhexaad u ah jaaliyadda Digil iyo Mirifle. Qowmiyadaha Digil iyo Mirifle oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo lagu tilmaamo inay yihiin gobollada ugu qanisan xagga wax soo saarka ayaa looga hadlay taariikhda gobolladaasi iyo weliba qowmiyadaha Digil iyo Mirifle.
Taariikhaan lahayna taariikhdan waldumi walaa haddii un surugna wali rooga in taariikh un suubina.
Dadkii ka soo qayb galay shirkan oo markii dambe iiga warbixiyey siday ugu faraxsan yihiin qaabka jaaliyadda Digil Mirifle ay u hanaqaadayso iyo weliba islamarkaana horumarka ay bulshada dhexdeeda ka sameynayaan. Korneel Maxamed Nuur Sheekh Ufurow oo ahaa martigeliyaha shirkan islamarkaana degan magaalada Birmingham ayaa ugu dambeyn ugu mahad celiyey jaaliyadda sidii ay waqtigooda u soo hureen, iyagoo weliba meelo fogfog ka kala yimaadeen.
Magaaladiisan koytan Birmingham marlamaad ha ka dhowaada, waana siinkaan balyeeyana doorashada wanaagsan iyo sharka sandhiy. Marka maylanaa Digil Miflana israacoy shirkiinan taninkirinyi.
Dalkan unulana doodanaanisa diida i dabeel koraad dooga deersiya. Dalkan unulana doodanaanisa diida i dabeel koraad dooga deersiya. Digil Mirifle ha noolaado, Digil Mirifle ha noolaado.
Shirkan kiisii ka horeeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, kaasoo lagu doortay guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Qowmiyadda Digil Mirifle ee degta koonfurta dalka Soomaaliya oona ka mid ah qowmiyadaha ugu ballaaran ee dalka Soomaaliya ee koonfurteeda ku nool ayaa waxaa qurbo joogtooda ee dalkan Ingiriiska iyo Yurub oo dhan ay samaystaan labadii sanaba guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu doortay magaalada London oo shir noocan oo kaleha lagu qabtay.
Waxaana xilkiisii ay ku ekeyd, sida la ii sheegay, 28-kii Disembar ee sanadkii ina weydaarshay 2010-ka. Sannadan aynu ku jirno 2011-ka ayaa maanta magaaladan Birmingham, oo ah caasimadda labaad ee dalkan Britain, waxaa lagu doortay guddoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Birmingham, dalka Ingiriiska.